Dagaal xooggan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Xildhibaan Jacfar oo hubaysan, ciidamo badanna wata oo cudud leh ayaa tegay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu horay usii kaxaystay ciidanka Indhacadde, waa janar ka tirsan militariga Soomaaliya, haddana sidaasi oo ay tahay aan la dhacsanayn siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna iska dhiibay ninkan mucaaradka Soomaaliya. Inkastoo horey uu ula dhacsanaa Xasan, haddana hadda waxa uu leeyahay lama joogo wakhtigii la taageeri lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, maadaama uu rabo sifo sharciga ka baxsan inuu kusii joogo dalka, sidoo kalena awood uu ku maquuniyo madaxdii hore ee dalka oo Shariif uu ka mid yahay, Farmaajona uu qayb ka yahay. Indhacadde iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar ayaa la sheegayaa in hadda ay tageen Dayniile, halkaasi oo ay difaacada kaga jiraan shacabka ama dadka deegaanka oo beesha Murusade u dhashay oo halkaasi dhulal ku leh, laakiin dhulalkooda la rabo in la boobo, la siiyo ganacsato dhiig miirato ah oo keliya dadka dhiigga ka jaqda sidii cayayaankii oo kale. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay rabaan inay la dagaalamaan. Dhinaca kale waxaaba laga baqayaa halkaasi inay ka dhashaan badbaado qaran oo ciidankii baadigoobka xooggan ay ugu jireen siyaasiyiinta mucaaradka ayaaba la leeyahay halkaasi ayay si fudud uga soo dhex bixi karaan. Aagag ayaana laga yaabaa in magaalada Muqdisho dhexdeeda ay ka qotaan ama ay ka samaystaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, shaqsigii labaad ayaa la arkay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeri jiray baadilka, laakiin hadda ka cabanaya dhulboob. Waa kan qoraalkiisa, bal eeg. Shalayna waxa uu lahaa Xasan waa ku saxan yahay oo basiibka iyo dhulalka cidhiidhiga ah in uu bixiyo, dadka ka saaro, cagaf geliyo, daaro qurux badan laga taago, wadooyin loo sameeyo. Maantana waxa uu leeyahay dhulkaygii ayaa la dhacaya. Haddaba dadkan sidee ayay u shaqeeyaan? Barnaamijkan midkii ka horeeyana waxaan idinkugu soo bandhignay Cali Wajiis oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baadilka iyo xaqdarada ku garab istaaga, waana sheekh dhan oo diintii Islaamka fidinteeda sheeganaya. Culimada Soomaaliyeed laakiin hadda uma aqoonsana ninkan sheekh oo laakiin waxay u yaqaanaan nin lacagtii iyo sidoo kale hantidii uu ka doorbidayba in uu raadsado oo hadda uu khidmayntii diinta Islaamka uu ka leexday. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, oo waxaad daawan doontaan xogo xasaasi ah oo ku qotoma xaaladda siyaasadda Soomaaliya, dhulboobka xooggan ee jira, iyadoo go'aankii ka soo baxay Muungaabna uu ka dhaqangalay Muqdisho, kaasi oo la xiriiray lacagta shilinka Soomaaliga, inkastoo meelaha qaarna laga diidan yahay lacagtaasi oo ay ka mid tahay degmada Kaaraan iyo suuqa weyn ee Bakaaraha. Kulan xasaasi ah oo ay yeesheen madaxda ugu sareysa ee dalka ayaan dhinaca kale soo qaadan doonaa, iyo jab soo gaaray Imaaraadka Carabta. Mar kale soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyihii hore ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kana gadoodsan dhibaato culus oo la gaarsiiyey dadkiisa maadaama uu u dhashay beesha Murusade, ayaa la sheegayaa inuu ciidamo aad u badan horey usii kaxaystay, islamarkaasina hadda uu tegey xaafadda Warlaliska, halkaasi oo ay ka taagan tahay mashaqo xoogan, maadaama ay muddo 3 cisho ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu u diray, kana amar qaata Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale ciidamo maleeshiya ah oo hab qabiil u abaabulan, kuwaasi oo dadka deegaanka ka soo jeeda ama u dhashay. Waxaa la sheegayaa xaafadda Warlaliska in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey rag ganacsato ah, islamarkaasina ay rabaan halkaasi maadaama ay tahay dhulal isku jira oo isa saasaaran ay cagaf geliyaan, kadibna ay ka soo saaraan daaro qurux badan, wadooyinna ay u sameeyaan, dhinaca kalena ay ka dhigaan goob dalxiiska ku wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma aha markii ugu horeysay oo ciidamada dowladda Soomaaliya yidhaahdo Muqdisho dhexdeeda kula dagaalama dad shacab ah oo aan hubaysanayn, qoryana aan haysan. Weliba waxaa xasuusantihiin, maankana aa ku haysaan wixii ka dhacay dabdamiska degmada Hodan ee gobolka Banaadir ama halka eriyada Saybiano. Dhinaca kale waxaa xog ku haysaan ama aad maanka ku haysaanba wixii ka dhacay xaafadda Tarabuunka, ee gaar ahaan xero Horseed Tarabuunka weeyaane, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaad maanka ku haysaan wixii ka dhacay xaafadda Siinaa, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo dhinaca kalena lagu garaacay odayaal duqooshan ah ama oo duqow ah ama odayaal da ah.
Oo dabcan xilli cadceedu ay kulushahay ciidamo dharcad ah iyo kuwo booliis ahba ay barxaddii Siinaay halkii burburinta laga sameeyey ay ku rafaadiyeen, sidoo kalena ay ku jirdileen. Oday Axmed Siicub ayaa la socotaan in inta xabadka dhulka loo dhigay, kadibna lagu joogjoogsaday, la garaacay oo la uleeyey, kadibna loo taxaabay xabsi, isaga oo la dhigay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ugu tageen xubnihii mucaaradka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayagiina halkaasi ay ku sigteen in lagu toogto kadib markii istaagtaag ciidan halkaasi uu ka dhacay oo ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwii mucaaradka halkaasi ay isku fara saareen, rasaasna la iswedaarsaday kadib markii albaabka laga soo xirtay mucaaradka oo loo diiday inay saldhigga gudaha u galaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo albaabka saldhigga garaacayna waxa uu ku sigtay in la dilo oo halkaasi lagu qaareejiyo, inkastoo uu ka badbaaday shirqoolkaasi oo uu ku tilmaamay mid isaga lagu beegsanayo, sidoo kalena lagu rabay in nolosha lagu dhaafiyo. Dhibaatooyinka Muqdisho ka dhacay ee la xiriira dhulboobka ma sahlana, weliba xisaab laguma gaari karo, hal barnaamijna laguma soo koobi karo. Weliba intaasi waxay dhaceen keliya muddada 4ta sano ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo madaxtooyada qaranka. Xasanna waa madaxweynaha qura ee soo maray jamhuuriyaddan saddexaad, islamarkaasina lagu eedeeyo arrimo la xiriira xatooyo xoolo dadweyne, lunsashada hantida qaranka iyo sidoo kale dhulboobka, weliba dad hantida shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin si gaara ama dhulalka ayaan ka hadlayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan kuma qaldana ayaa la leeyahay in dhulalka danta guud dowladda dib gacanteeda uu ku soo celiyo oo dowladda ay ku shaqayso, laakiin waxaa qalad ah in ganacsato uu ka iibiyo, sidoo kalena ganacsatada uu siiyo iyadoo heshiis la gelayo, weliba heshiiska uu yahay mid qarsoon oo shacabka Soomaaliyeed aysan daawadayaal ka ahayn. Heshiiskaasi ganacsatada lala gelayo waxaa la rabaa in warbaahinta loo soo bandhigo, waxaa la rabaa madaxweynaha isaga oo saxiixaya dhulka in la arko, waxaa la rabaa in dhinaca kale la naadiyo oo warbaahinta afka dowladda ku hadasha la mariyo dhulka la doonayo in la iibiyo oo ganacsatada Soomaaliyeed si siman dhulkaasi loogu bandhigo, hadda ciddii markaasi iibsanaysa iyo ciddii kaleba ay soo dalbato marka. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa rag isaga aada ugu dhow, qaar xigta la ah iyo qaar xidid la ahba, in uu dhulalka siinayo oo dadka shacabka Soomaaliyeed uu ka kicinayo ee danyarta ah. Taasina waa dhibaato, waa mashaqo, waxaana la sheegayaa in ayba tahay wax dowladnimada Soomaaliya hadda ay ka kori la'dahay, sidoo kalena ay ka hormari la'dahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma aha teeramkiisii ugu horeeyey ee uu Soomaaliya hogaaminayo. 2012 ilaa 2017 ayuu madaxweynaha waxaa la islahaa markii dib loo dooranayay 2022 wuxuu darsi ama cashar fiican ka soo qaatay muddaxileedkiisii hore, qaladaadkii ka dhacay ayuu dib u saxayaa. Intii uu mucaaradka ahaana waxaa la islahaa wax badan ayuu kororsaday oo ishiisa waa ay dheer tahay, laakiin qabyadii uu lahaa waan dhammaystiraya waxay noqotay in dhulalkii dowladda dhammaan uu ka takhaluso dadkii deganaa, islamarkaasina cagaf uu geliyo. Dhinaca kalena dadkaasi ilaa iyo hadda ay duruufo adag oo nololeed ay ku nool yihiin, ayaga oo maciin biday in ay daafaha magaalada Muqdisho degaan oo ay aqala ka samaystaan, dhinaca kalena ay qayb ka noqdaan barakacayaasha ka soo cararay ama ka soo baxsaday colaadaha qaar ee ka jira dowlad goboleedyada iyo sidoo kale abaarta baahsan ee deegaanadooda ku habsatay kadib markii beerahoodii ay tacban waayeen, xoolahoodiina ay dhaqan waayeen abaar darteed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama yaqaano sida uu markaasi uga bixi karo Villa Soomaaliya. Waa diidan yahay inuu doorasho qabto, sababtoo ah waxa uu og yahay bay leeyihiin kuwa isaga dhaliilsan inaan dib loo dooranayn, maadaama dadkii Soomaaliyeed uu dhibaato xun gaarsiiyey intii uu joogay madaxtooyada qaranka. Waa sida ay ku doodayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Aan ka soo tagno oo aan ka soo gudubno, aan u soo dhaadhacno dulucda sheekadeenna. Hadda xaalad adag ayaa ka taagan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkaasina waxaa la sheegayaa in weli laisku hor fadhiyo. Xildhibaan Jacfar ayaa la tilmaamayaa inuu tegey halkaasi, dadkana uu ugu laab qaboojiyey in ciidamo u dagaalama loo keenayo oo hub culus wata, ayna dulqaataan, sii sabraan, difaacana ay kusii jiraan. Jacfar waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku aag ay ahaayeen, laakiin hadda uu aaggaasi ka soo baxay, haddana uu ku biiray dhinaca iyo mucaaradka. Sidoo kale waxaa ka mid ah Indha Cadde ragga mucaaradka tooska ugu biiray. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiib dhowla ah. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Dhibaatada ka jirtaahi degmada Dayniile waa waxaan laga sheekeyn karin. Dagaallo Ayaana laga baqayaa halkaasi inay kasoo ifbaxaan oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhex mari kara. Weliba waxaa la sheegayaa baadigoobka mucaaradka ay ugu jiraan Badbaado Qaran in halkaasi ay kasoo dhex bixi karto, weliba si sahlan ay ku heli karaan wiilal Soomaaliyeed oo u dagaalama. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale aan abaar magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa si rasmi ah uga dhaqan galay inta badan go'aankii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir hana duqa Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo amar ku bixiyey shalay in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii dambe ay ganacsatada magaalada Muqdisho diidanaayeen. Mungaab ayaa si toosa ganacsatada ugu amray in aysan diidi karin isticmaalka shilinka Soomaaliga, isaga oo si cad u sheegay in dembiile loo aqoonsan doono ganacsado kasta oo diida lacagta shilinka Soomaaliga. Hooyo ka mid a ganacsatada Suuqbacaad oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ay maanta ku shaqaynayaan islamarkaana ay qaadanayaan lacagta shilinka Soomaaliga ah, ayna u hoggaansameen amarka ka soo baxay guddoomiye Mungaab. Sidoo kale ganacsado kale oo isna khudaarta iibiya lana hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dhib ku qabeen diidmada shilinka Soomaaliga, haddase ay ku faraxsan yihiin in dib loo bilaabay isticmaalkeeda. Go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa yimid kadib kulan deg deg ah oo shalay guddoomiye Mungaab la yeeshay ganacsatada kala duwan ee magaalada Muqdisho, isaga oo ku amray isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, kaasi oo haatan si toosa u dhaqan galay, inkastoo goobaha qaar la leeyahay suurtagal ma ahanba in laga isticmaalo lacagtaasi. Karaan ayaa ka mid a iyo sidoo kale suuqa weyn ee Bakaaraha qaybo badan oo ka mid a. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkii sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaan la wareegay gobolkii Gardafuul. Maanta waxaan wareejinayaa gobolka Raasi Casayr. Maanta waxaan wareejinayaa gobolkii Raasi Casayr oo nabad ah. Waxaa laydinka rabaa dunida iyo Soomaaliya iyo Puntlandtaba dhammaanteed reer Raasi Casayr baan la hadlaa in lala jaan qaadaan rabaa. Degmooyinka gobolka Raasi Casayr iyo bulshada ku nool ayaa furtay jaanka ah, waxayna awood u leeyihiin inay deked sameeyaan maanta. Haddaanu saakay ku dhawaaqno inaanu deked Caluula ka dhisno, waa samayn karaynaa. Waa inaynu u diyaargarownaa naf iyo maal inaynu Puntland la dhiig baxno, cadowga la diriro, furimaha hore inay tagno. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Maamulka gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha cusub ee gobolka, Doctor Muuse Saalax, maamulka degmada, degmooyin kale, xildhibaanada iyo akhyaarta inay kala joogta, laamaha kala duwan heer gobol iyo heer degmo, taliya ku-xigeenka qaybta aana kusimaha iyo saraakiisha amniga, booliis, PMPF, nabad sugid, xogeeyaha degmada, ganacsatada, shaqaalaha kala duwan, nabadoonnada, gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda iyo guud ahaan ciidanka amniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin sida ciwaanka ku qoran aynu ku samaynayno xil wareejintii xafiiska gobolka oo aan hayay muddo 2 sano iyo dheeriya, oo aan ku wareejinayo guddoomiyaha cusub ee madaxweynuhu hadda magacaabay, Doctor Muuse Saalax Guuled. Waxaan rabaa inaan marka hore fadhigan quruxda badan iyo waqtigan aan uga mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala inoo suurageliyey. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo 2 sano iyo dheeraad ii oggolaaday inaan u adeego bulshada gobolka Raasi Casayr. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo laamihii dowladda oo aanan kala magacaabi karin, heer degmo iyo heer gobol, ee shaqadan weyn oo hadda aan soo bandhignay intii aanu ka gaari karray qayb ka ahaa, hadday degmooyinku saldhig u ahaayeen iyo shaqaalaha kala duwan, ciidamada amniga iyo dhammaan inta magaca dowladda ku abtirsata, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxayna ila shaqeeyeen si qalbi furan, xoog furan, maskax furan oo dadaal badan. Si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadweynaha gobolka Raasi Casayr oo isku duuban, aabe, hooyo, wiil iyo gabar, daljoog iyo dibadjoog, oo intaan gobolka joogay garab istaag badan noo sameeyey, talo iyo tusaalana nala dhinac taagnaa. Waxaan leeyahay idinkoo isku duubana mahadsantii. Warkii intii ugu badnayd waxaan ku soo koobnay projectorka iyo videoga, si warka maaragtay aan u koobno. Akhyaar badan baa hadli doonta. Guddoomiyaha cusub ee gobolka.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, waxaan la wareegay gobolkii Gardafuul, maanta waxaan wareejinayaa gobolka Raasi Casayr. Waxaan la wareegay gobolka Gardafuul ama Raasi Casayr aan idhaahdo, oo meelaha qaarkood xabadi ka socoto, beeluhu iskhilaafsan yihiin, nabadgelyadu ciriiri tahay, waddooyinka aan laysu gudbin. Maantay waxaan wareejinayaa gobolkii Raasi Casayr oo nabad ah. Waxaanu bixinnay dadaal, waxaanu bixinnay gogoldhig badan, waxaanu bixinnay guurtida ayaa si aada u shaqaysay. Nabaddu waxay noo ahayd tiirka koowaad ee aanaan ka gorgortamahayn, Ilaahayna waa nagu guulay. Waxaan rabaa inaan maanta wareejiyo, guddoomiyaha cusub ku wareejiyo gobolka Raasi Casayr. Waa gobol ballaaran, waxaa degan qabaa'il Soomaaliyeed oo aad u ballaaran. Waxaan guddoomiyaha ku wareejinayaa qabaa'ilkii gobolka Raasi Casayr, magaalo, tuulo iyo miyi, oo gacanta is haysta, wax khilaaf aan lahayn. Waxaan codsanayaa in sidaas guddoomiyuhu u hayo, wixii waxtarana la soo kordhiyo, wixii horena looga darin. Waxaan rabaa bulshada reer Raasi Casayr oo sharafta iyo karaamada badan oo noocyada kala duwan oo aan ka xusayo ganacsatada gobolka oo tiir u ah gobolka oo Cabdicasiisna kala joogo, in guddoomiyaha lagu garab siiyo dhammaan arrimaha siyaasadeed, dhaqan iyo dhaqaale ee uu maarad u qorshaysan in gacan lagu sii codsanaya. Waxaan rabaa bulshada reer Raasi Casayr inaan xasuusiyo, dunidu waa isbeddeshay, siyaasaddii adduunku waa isbeddelay, middii amnigu waa isbeddeshay, middii dhaqaaluhu adduunku waa isbeddelay, amniguna waa ka sii daray. Innagana saamayn wuxuuna ku yeeshay toos ah oo aad ka arki kardhaan tanagii shidaalka iyo $10 iyo waxaa maanta 25 iyo 24 iyo layna ka siinay, 28 baa laga siiyey. Soomaaliyana waa isbeddeshay, inay loo jaqaadna laynka rabaa. Waxaa laynaka rabaa dunida iyo Soomaaliya iyo Puntlandtaba dhammaanteed reer Raasi Casayr baan la hadlaa in lala jaanqaadaan rabaa. Waxaynu u baahan nahay waxa ugu qaalisan oo ah midnimo. Haddaan dhulkan midnimo loo helin, arrintiisu inta uu yahay baan dib u soconayna. Waxaan rabaa inaan fideogaasaan ku soo koobay aan idin xasuusiyo, guddoomiyahan xasuusiyo. Waxaan la wareegay gobolka Raasi Casayr oo jaanka aad daawateen aan laysaga gudbin. Soo dhibitiyada ma ahayn, hay-ad iyo dowlad iyo madaxtooye garab iguma siin. Fekerka masaajidka Caluulaan ka sheegay, degmooyinka gobolka Raasi Casayr iyo bulshada ku nool ayaa furtay jaankaa, waxayna awood u leeyihiin inay dekad sameeyaan maanta. Waxay noo ahayd taariikh iyo tusaale. Furitaanka jaanku cilmi badan buuna baray. Waxay ahayd badweyn go'an, laakiin maxaanu ka faa'iidnay reer Raasi Casayr? Waxaan ka faa'iidnay haddaanu saakay ku dhawaaqno inaanu deked Caluula ka dhisno, waa samayn karaynaa. Waxaan rabaa makhiyaarta badan baan warka siin doonaa. Guddoomiyaha cusub si gaaraan u soo dhoweynayaa, oday nabadoona akhyaara oo aan aad u aqaan. Halkaan aniga xilka igu wareejiyey, miiskaan aanu taagnay, xilkaan kala wareegay. Maalintaas si sharaf laan ugula wareegay. 2 sano iyo dheerina waxaan ku wareejiyey gobolkii oo wax lagu daray. Guddoomiye, soo dhowo baan leeyahay. Arrimaha bulshada ragaadiya waxaa ka mid ah khilaafaadka. Waxaa laga yaabaa wax badan oo aan haddee madaxweyne xilka wareejinaya carabkayga aanan ku dhufanayn baa jira. Mas-uuliyaddeedana intaa idinku aad leedihiin inay howlka idinka muuqatana waa suuragal maanta. Waxaan rabnaa si dareen leh oo dadnimo leh oo dhow inaan u xakamayno khilaafaadka localka ah, hadduu yahay mid maamul, hadduu yahay mid qabaa'il, hadduu yahay mid nooc kastaba uu yahay, oo dadka meel loo wada jeediyo. Guddoomiyuhuna arrintaas idinku hoggaamin doonaa. Madax maanta meeshaan ka maqan oo gobolka aan la hadli lahaa, rag iyo dumar ma jiro. Waxaan rabaa cid kasta oo khilaaf ku ah gobolkan